Anigu mar waxaan isleeyahay waa lagugu qaldamay, marna waxaan isleeyahay waa jilaafo la isku dhigay. Waxa weeye hadde anigu xisbigana maahi, xisbi kalena kuma jiro. Marka haddaad xisbi rag isugu tegay aad ka hadlayso, waa inaad dee taariikhdiisii wax walbaa la socotaa. Waxaanse sheegayaa wixii aan Cabdikariin intaan ka aqaan iyo markaan bartay 2000, aakhirkii 2008-dii, markii Jabuuti la joogay oo la doortay madaxweyne ku-meel gaara Sheekh, waxaa weeye Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hameyn baa nalala hadlayoo aniga nin kaloo safaaradda joogay Jabuuti ka tirsanaa. Waxaa la yidhi waxaad soo dhaweyneysaan ra'iisul wasaarihii, ninkii ra'iisul wasaaraha noqon lahaa oo Maraykan ka imaanaya. Airportka Jabuutaan tagnay, Cabdikariim baa ka soo degay. Intaanan u geyn gudihii aanan geyn, annagaa casho geyno, maqaayad geynayo, dee inaan u dhowaano prime ministerka haddaan soo deji inaan annaguna ku danaysano baan halkaas u geynay. Markaan cashaysiinay baan u geynay, markaan geynay xaruntii geynay. Cabdikariin marka Maraykan buu ka yimid, dalkan wuxuu soo maray dee madaxtooyadii ma uu noqon prime ministerkii, nasiib uma gelin. Markaasu nin kaloo odayaha noqday, Cumar Cabdirashiid baa prime minister noqday. Isagu marka umana xumaanin umana jecen, wuxuu aaday madaxtooyada ayuu chief cabinet ka noqday. Aniguna markaas waa muddo kooban baa laygu keeno, dabaddan jiray. Waxaa la yidhi xogayaha joogtada arrimaha dibadda noqo, wasaaradda hala dhiso. Cabdikariin halkaas waa wada shaqaynay, madaxweynaha ninka meeshiisa jooga baa lala shaqeeyaa. Kabacdi wixii Soomaaliya ay soo martay iyo wixii qarax ka dhacay iyo wixii dadkii joogo ku dhashay xataa ay ka carareen 18-kaas sano, Cabdikariin Xamarun buu la guriyey. Ma aqaan mar gaaban fasax inuu meel ku tegey, laakiin wuu u adkaystay inuu Xamar wax ka qabto oo wax curiyo, oo dee markii dambe dee tacliintii iyo xaggeedii uu aado inuu ummadda wax baro. Marka wuxuu caddeeyey inuu darwiish yahay. Anigu xarbi xun baa igu dhacay, dhuuntaa xiran, marka ma malayneyn. Waa la casuumay, waa nimid, waa saaxiibkay, waa nin aad u dhalinyaraduna u taqaan, siyaasiyiintuna u yaqaaniin. Marka anu mar waxaan la yaabanaa ilaa hadda wuxuu u aamusnaayo oo xisbiyada u geli waayay. Qalbigan waxaan dhaha ninkaasi oo saa u dulqaato intaa ku jiray, ama wasiir noqo ama chief cabinet noqo ama xagga noqo, ma jaamacad abuur waxaas. Marka adkaysiga uu lahaa dadkii ku dhashay oo xoolaha ku lahaabaa ay ka socon weye, waa suurtoobi weyda inay sidiisoo kale u joogaan halkaas 18 sano. Wixii lasoo maray ninkaas waa u bareeray, waana ku adkaystay. Waa daraawiish ruma. Khayr baan rajeynaa. Assalaamu calaykum.